Cuqaalo, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Burco oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Alloore ee magaalada Burco ayaa waxay cod dheer ku sheegeen inay kasoo horjeedaan boqor ay sheegeen inuu iskiis ku cumaamaday oo kasoo jeeda beeshooda. Odayaashani ayaa waxay sidoo kale sheegeen inaanu matelin boqorkaasi.
Waanu halkan ku caddaynaynaa dadka ninka ismagacaabay Maxamed Cumar Fadhiyare ee boqorka sheegtay, haddii aanu nahay beesha Samane Abokor, waxaanu wadanno oo kula soconno oo iska aragnay oo u igmanay arrintaasi inaanay ahayn.
Dadka caynkaasa ee ismagacaabaya ee ay meel u socdaan aanan ka warhayn, hadday falkaa ku dhaqaaqaan inay tallaabo ka qaado, annagoo ah odayaasha guddida cuqaasha intaasuba annagoo ku taageerayna, waxaanu leenahay tallaabo sharciga ha ka qaadin hadday falkaa ku kacaan.
Virus oo imika dadka kusoo dhex dhacay oo si mug iyo miisaan leh meel walba isaga magacaaba, iskood isaga magacaaba.
Waxa weeye, waxaa dee jirta, waa aynu ognahay, aafo qaran oo fawdo ah oo nin kastaa intuu tago miidiya tago uu sheeganayo boqor ama suldaan ama wax kaleba. Aafadaa qaranka malaa dee wax kale ayaa ku jira. Dadkani meelay ku socdaan dee.
Xafladda tan waxaa la isugu yimi oo loo qabtay nuxurkeedu waxa weeye in la beeniyo ninkaa aa maqasheen ee midyaha galay, website-ka galay, ee Facebooka galay, ee isagu ismagacaabay ee yidhi waxaan ahay boqor Samane Abokor baan boqor u ahay. Waxaa laygu caleema saarayaa magaalada Beer 16-ka bisha toddobaad. Ninkaas beenintiisa xafladda tan la isugu yimi. Halka kan waxaa jooga.
Waxay lahaan jirtay boqortooyada, dee waxay lahaan jirtay shuruudahay lahaan jirtay. Shuruudihii iyo wixii maaragtay ay lahaan jirtay waa la qiimo riday oo wax walba waa la qiimo riday. Beeshu garato oo beeshu maaragtay dee u garato ayaa lasoo maaragtay la caleema saari jiray. Laakiin nin sidii awrbanka qooqa meel ka yidhaaha boqor baan ahay, waa wax iminka ku badan dunida oo waddanka ku badan. Waxaasuna waa wax maaragtay qiimo riday madaxdii iyo madax dhaqameedada iyo maaragtay qiimo riday weeyaan. Oo wixii aan beeshu maaragtay aan dee keenin ee aanay beeshu soo saacin inaan la aqbalayn, taana maaragtay ay dowladdu ogaato, Somaliland ogaato ayaanu doonaynaa adoo aan halkaa isugu nimi.
Ma aqbalayno, mana jirto wax boqor sheegan kara oo aan beeshu aanay soo dooranin oo soo xulan, ama wax suldaan sheegan kara oo aanay beeshu soo dooranin oo aanay soo xulan.
Maanta u qabanaynaa saxaafadda tan shirka kan, waxaanu u qabanaynaa inaan mid dambena u hunguruun beelaha Somaliland nala degan, especially gobolka Burco, na aanay arrintaa dhaqdhaqaajin oo na maqashiin oo nagu wadin. Waxaanu u qabanaynaa inaanu nahay dad jira oo isagu waxa uu doonayo aan loo magacaabin magacowda. Beeshu markay wax doonayso iyadaa magacaabanaysa. Waxaanu leenahay madax dhaqameedyo waa cuqaal. Sixir bararka salaadiinta maanu gelin, ka boqoradana maanu gelin, golahaas dibid mahayo isdhexorodka ee kale ee jireena maanu gelin hadduu jiraba.
Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa waxay sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato salaadiinta, cuqaasha iyo boqorada si tirada badanaya ee aanay dooranin beelahoodu.
War annana halkaasaanu ka taagannahay, idinna dee nala garab qabtoo nala eegoo istobihiina iyo xuduudihiina iyo nidaamadiina ragga noocaasee kasii baxaya dee tallaabo ka qabta.
Dhibaata loo soo maray la aqbali maayo. Indho dheer baanu u leenahay. Dowladdana waan soo gaadhsiinay gobolka, warbixinta waan soo gaadhsiinay, iyadaa hawsha u taallaa.
Isku soo wada duuboo, sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland kusoo badanayay cuqaasha, salaadiinta iyo sidoo kale boqorada iskood isku cumaamada. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.